Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meelaad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan Hiiraanweyn. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan soo gudbinaynaa Khamiis, waxaan soo dhaweynaynaa Jimco. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad February sanadka cusub ee 2023-ka. Qodobada barnaamijka xogtan caawa idinkuga haya waxaa ka mid ah: muddo dheer kadib waxaa maamulka gobolka Hiiraan oo maanta oo dhagax dhigay dhismaha lagu sameynayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne oo ku burburtay qaraxyo Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barnaamijkeena caawa ku eegi doona saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dadka ku nool magaalada Halga waa magaalada Muqokori ee gobolka Hiiraan ee si isku day waxay markaasi u dhisteen isbitaalka guud ee magaaladaas oo Al-Shabaab markaasi horey dhismihiisa u joojiyeen. Barnaamijka ayaana caawa idinkugu haya saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biix ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab jab xoogan uu ku gaaray furimaha hore dagaalka, waxaana uu sheegay in dowladdu ay qorsheynayso in lasoo afjaro 15 sano kadib. Barnaamijka ayaan caawa idinkugu haya saaxiib yaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaa soo badanaya xubnaha Shabaabka ee soo goosanaya. Barnaamijkeena caawa ku eegi doona dhegeystayaal. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhexdhexaadinaya xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Barnaamijka ayaan caawa idinkuga haya saaxiibal qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan. Waxaa barnaamijka caawa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed, waxaana farsanay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Waa mar kaliya barnaamijka xogta Hiiraanweyn.
Haddii ayan dabayl orin awood male naflayduye markaan uurka hooyaday. Haddii ayan dabayl orin awood male naflayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona baabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoona baabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Aynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Aynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Kase kaa hortee kaa abaaldhace addoonsiga la jiro.
Waayahay dhegeystayaal, heeskaasi waxay daafur u ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Hadduu Alla idmana gabagabada ayaan idiin soo gudbi doonaa. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka oo caawa intaasi ka faahfaahsan.
Dadku may baraarugin weli, shacabku may baran, beenaalayaashii bakhtigooda qalan jiray weli waa u ballamayaan. Bulsho yahay, qoraalkiiyo taariikhdu waa buug, nin weliba bog furan iyo beyj buu ku leeyahay. Balaayooyinkii dhacay iyo baasihii jiray, wixii baxar la soo maray, nin badbaadshay qarankiiyo barmadow ninkii lihi isma baadi raacaan. Inkastoo la baashiro, bilad iyo xil lagu tulo, loo tumo balwiya hees ama boodh qurxoon iyo baaldahaba lagu qoro, burde wayska kiisii. Inkastuu buruudkiiyo bidhaantiisa leeyahay ama uu biciidsado rari baarqab laga dhigay, firkiisii beddeli waa. Inkastay beddelato dharka kiisa bilicda leh iyo bul xariira loo xidho, doqontii baslowdiya baali wayskateedii isu boga bar baa maqan. Dayax bidhaha joogiyo bil saddexan ninkii guday kala badiyo socodkee, isagaan dabaal bara ninka baxarka gelayow, inta aan badweynta iyo baxashoonku kula tegin boholaha ka soo noqo. Ninka dhigay bucshiradii iyo kihii iyo baashaha afarlaha ku baadhee intuu biigga urursaday lixla yidhi ku badiyow, maad baranin turubkee bolada ku soo noqo. Mar labaadna baandhee, kala baro run iyo been, kala saar ran iyo biig. Inta PhD diyo bahda qalinka oo tuban dalka badowgu haystee Ninka raggi bahdilan yahay, nacaskuna ka yahay boos iyo barafasoor tegey, inta beenawaaskiyo koofiyad baclaha iyo bilasheegu odayahay, boqran yahay ninkii xumi, inta boobka qarankiiyo booliga la cunayo, bukaankiiyo xanuunkiyo baahiduna tahay ceeb, baryaduna kufaan tahay. Bulsho yahay dayaysani wallee kama baxdaan ciil, baroordiiqda shacabkiyo maasada ba'laydaa budulkeeda kama hadho.
Farintaasi baraarujinta ah waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, oon caawa idinkugu hayo hadduu al idmo qodobo aada u xiiso badan. Mar kale soo dhawaada sacbo furan. Saddexdii bishii aynu ama 3dii Oktoobar ee sanadkii aynu kasoo tallaabnay 2022kii, Al-Shabaab ayaa saddex qarax oo loo adeegsaday dhammaantood gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qaraxa waxay la bartilmaameysadeen xarunta Lamagalay oo uu ku shaqeynayay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xubnaha maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada. Qaraxyadaasi oo ahaa kuwo dhaliyay khasaare aada u xoogan. Sidoo kale waxaa barbar socday burbur hantiyadeed iyo sidoo kale inay ku burbureen xarumo uu ku shaqeynayay maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne. Muddadaas kadib maanta ayuu maamulka gobolka Hiiraan waxa uu dhagax dhigay dhismaha lagu sameynayo xarunta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadda dhagaxdhigga markaasi goobjoog ka ahaa kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maayirka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada Beledweyne. Mas'uuliyiintan ayaa si wadajir ah u sheegay in la dardargelin doono dhismaha xarunta dowladda hoose ee magaalada Beledweyne si loogu shaqeeyo shacabka magaalada oo xilligan baahi u qaba in adeegyo dowladeed loogu qabto xarumaha maamulka gobolka iyo kan degmada uu ku shaqeeyo. Dhammaan mas'uuliyiinta ayaa si wadajir ah u xusay in laga gaashaaman doono wixii dhacay 3dii Oktoobar oo kale, isla markaana laga hortagi doono oo lagu fashilin doono meelaha ka baxsan magaalada.
Maanta musiibadii meeshaan ka dhacday 3dii Oktoobar oo la ogaa, intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaah u boogay. Mar labaad waxaa Ilaahay mahadiisay in horumarkii maanta uu ka bilowday xaruntii maamulka, ugu horeyna xafiiskii maayarka maanta la dhagax dhigayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gobolkii iyo maxkamaddii iyo hoolkii iyo xaruntii madaxtooyada intaba ayadana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inay noogu xigi doonto, una nahay diyaar inaan xoog iyo maskax iyo maal intaba ka geysano ka xafiiska dowladda hoose ahaan. Mashruucan waxaa fankiisa ama dhaqaalihii ku baxayo bixiyey UNGPLG, waxaana dhisaayo kambaniga la dhaho Iman Company. Ayagana waxaan leenahay waa in sidii naqshadda aad noogu soo dirteen aada u dhistaan, annaguna waxaan diyaar u nahay inaan dhex taagnaano mar kasto. Maalmaha qaarna shaqaalihii dowladda hoose ay diyaar u yihiin inay volunteer ku shaqeeyaan.
Meeshaan waa aan taagannahay oo aan maanta rabna dib u dhiska inuu ka bilowdo. Waa meeshii musiibada ka dhacday 2022kii dadka badan ku le'deen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaahay ha booga dhayo. Dhib kasto iyo dhibaato kastoo lasoo maro mar unbaa laga kabtaa. Maanta waxaan halkan u taagannahay annaga oo ah maamulkii gobolka, heer degmo iyo heer gobol, in hay'adda aan dhahno waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo qiimaha leh oo codsiyadeeni iyo maxay ahayto iyo cawanaad weydiisankeena ay ugu jawaabtay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka ah mashruucaasi madaxtooyada iyo dhammaan.
Maadaama sidoo kale waxaan rajeysteen kooxihii nabadiidka ahaa horumar wanaagsan oo ay soo siyaado waa in maanta lagu bilaaba in la dhagax dhiga dowladdii hoose. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in xarumaha kale ee dunsan ee dowladda in sidaas camal ay loo dhisi doono. Waana ku faraxsanahay maanta inay ay ka qayb qaataan mashruucaas weliba fanka bixiyey qolada la dhahaa JPLG iyo kambanigii fanka, kambanigii contractiga lasoo siiyey oo ah Iman, kambaniga Iman Journal. Aad iyo aad aan rabnaa inaan ugu mahadcelinin kambanigaas in shaqo wanaagsan uu qabto, wax fiicanna uu halkan ka qabto. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadana barnaamijkan korjoogteynaysa oo la socotay in uu yahay dhismihii ugu horreeyey ee sanadkan soo gaara xaruntan degmada Beledweyne inuu tahay dhisidda dowladda hoose ay tahay. Annaga ka maamul ahaan iyo shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadana in xaruntan la qurxiyo, noqoto sidii hore u dhisnay si ka fiican.
Waayahay, xubnaha maamulka gobolka iyo sidoo kale kan degmada ay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal oo ka hadlayay dib u dhiska lagu sameynayo 3dii Oktoobar qaraxyadii ku burburay xarumaha maamulka gobolka, gaar ahaan haatan oo la dhagax dhigay qeybta dowladda hoose degmada Beledweyne. Barnaamijka xogta ayaad saaxiib yaal maqlaysaan. Markana Moqokori haddii aynu eegno, bulshada deegaankaas ayaa si iskooda isugu xilqaamay in ay dib u dhis ku sameeyaan isbitaal markaasi halkaas ku yaala oo dhismihiisa hore u joojin Al-Shabaab oo halkaas ka arrimin jiray. Bulshada magaalada ayaa sheegay in baahi weyn xilligan loo qabo helidda cisbitaal daboola adeegyada caafimaadka ee ka jira deegaankaas iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka agdhow.
Waxa uu soo bilowday in la bilaabo tashigiisa, wuxuu si saxa u bilowday 2018-da. Saacadda oo ma taqaannaa uu bilowday waxaa la sameeyey dhulkii in la helo qaar si oo voluntary lagu helo, ma taqaannaa dad ay sadaqaystaan, qaarna waxaa waye iibsiya lagu helay. Dhulkii markii baaxadiisii dhul anfici kara isbitaalka uu noqday, kabacdina waxaa loo gudbay in sidii dhagax lagu heli lahaa oo ma taqaannaa loo ambaqaadi lahaa tallaab tallaab. Xilligaa iyo hadda inta u dhexaysa maysan suurtogelin, maadaama dhaqaale xoogan oo dhul baaxadiisu intaan leeg tahay la kaashtaana markaa xilligaa maysan jirin oo macnaha ka talisa degmada Moqokori maysan jirin. Hadereeto hay'ad la kaasho karoo imaan kartaana maysan jirin. Intaa ayaa marka waxaa soo gaarsiistay isbitaalka xilligan. Marka maradan dowlad ay degan tahay magaaladii oo wadankii ma taqaannaa uu xur noqday, waxaa aan helnay oo isku day iyo niyad aan ku bilaaban karno, taas oo noo suurto gelisay in aan 23-ka 2023-ka sanadka cusub aan isbitaalkii aan si sax ah aan dhagaxiisii u bilaabno, loo jeexo, annagoo markaa kaashanayna oo u codsi diranayna oo ma taqaannaa u diranayna hay'adaha iyo ma taqaannaa dawliga ah iyo kuwa hooseba. Dabcan way jirtaa taas. Isbitaal MCH ka ayuu lahay magaaladu, asaga yaaba hade waxa uu noqdaba xero sooma. Isbitaalka walaalo wuxuu ahaa isbitaal oo ka horreeyey maamulkaas nimanka shabaabka ah ka horreeyey. Markii oo ma taqaannaa la dhisay kabacdi ayaa waxaa lagu dhaweeyey xero ciidan oo xerada saldhigga ah. Xerada saldhigga ah ayadii markay isku dirbi noqdeen, mar haddii isku dirbi noqdeen isbitaalkii wuxuu galay oo ay ku furteen Al-Shabaab xeradii. Baad og tahay oo hadda markaa waxa daawada la helaya iyo mataqaan caafimaadka la helaya iyo ma taqaannaa waxoo dhan waxa keenaya hay'aday ahayn. Meeshiidaada meel hay'ad imaan kartana maahan oo hay'adna sidaas warkeedu ku dhammaaday. Cid daawo keenaysa maysan jirin, cid oo ma taqaannaa horumarinaysa maysan jirin, dadka jooga oo ma taqaannaa caafimaadka ka shaqeeya cid oo mushaar siinaysa maysan jirin. Sidaa darteeda marka kaasu xer uga noqday, xero ciidan u noqday. Farmashi nin khaas oo uu leeyahay ka duwan ee degmada Moqokori asaliyanba totally ba ka shaqeynaya ma jiro. Hadeertaan ayaa waxaan u samaynay Isbitaal oo mataqaanaa anaga guriga intan kireynay oo mataqaanaa ayaa hadda ololahaas galnay. Ololahaasa hadda mataqaanaa hadda noo bilowday isbitaal oo mataqaanaa aan furno, isbitaalkaasna kan ku sugno. Wallahi dhulka hadda meesha ka muuqda baaxadiisu aad bay u weyn tahay, adiga 20 boos dhuna ka koreyn dhulkan hadda markii laga reebay wadooyinka. Awal waaba ka korreeyey, 20 boos waa ka korreeyey, laakiin wadooyin baa ka haray, baakinaa loo reebay banaanka ah. Waxaasoo dhan markii laga soo tago, adiga hadda dhulka oo gudaha gelaya, wareega gudaha u gelayahay 20 boos waa ku shaki la'yahay. Intaasna waxaa la rabaa in oo loo helo mataqaanaa uu noqdo qol iyo sidaan rajaynayno insha Allahu tacaala uu noqdo intii oon isbitaal ka koobnay oo bukaan ayo mataqaanaa shaqo walba oo isbitaal laga qaban jiray oo muhim oo koobanaan ka rabnaa oo waxba dina ka maqnayn, sababtoo ah hadda waxa waaye waxaan haysanaa helaynaa sidaan rajaynayno garab ayaan helaynaa, ku duuliyo waa helaynaa, ku mataqaanaa hayadeed waa helaynaa. Intaba marka anagoo kaashanayn waxaan rajaynaynaa isbitaalka inuu si fiican uu noogu dhammaan doono, saasaan rajaynaynaa insha Allah. Taa isbitaalku markii uu dhammaado waa la helayaa dad, waa loo helayaa oo dadkii hadda isbitaalkii hore dadka ka shaqey jiray wixii dhintay maana wixii kale hadda magaalada way kusoo laabteen, way joogaan, way degan yihiin. Ciddii oo mataqaanaa amni darro markii hore uga carartay hadda xaadir ay ku tahay. Marka ma la iska warsan doono insha Allahu sidaan rajaynayno dad kasii aqooma dheerdheer oo mataqaanaa aad baa loo dareemayaa in la dareemaya. Waxaa kamid ah isbitaal kamuusa bilowneyn 16 sano iyo wax ka badan ayuu isbitaal magaalada Moogeed hadda in la dhisaya horumarkeeda ka kooba. Taa ayaaba tilmaamaysaba. Waxa kaleeto oo mataqaanaa hadee populationka iyo na waabay ka hooseeyaanba, laakiin isbitaalka oo muhim ah oo hadda ugu weyn nolosha biniaadanka waa biyaha iyo caafimaadka.
Isbitaal bulshada deegaanka ay ka dhagax dhigeen magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, barnaamijka xogta aad maqlaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in toddobaadkan Al-Shabaab dagaalka ay kula jirto dowladda iyo ciidamadeedaba ay guulo waaweyn kasoo hooyeen. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab jabka gaari uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana ay jiraan xubno isa soo dhiibay saacadihii lasoo dhaafay, sida uu hadalka u dhigay taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka oo la hadlayay warbaahinta dowladda.
Waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isu kaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anuu Xaradheere noloshaydii howlgalkaanaan u imid. Waxaan diyaar u ahay meel kasta oo dalka Soomaaliya ku taalla, anoo xoogga dalka Soomaaliyeed wakiilka ah, taliya ciidanka dhulkaana ah, inta Shabaab ku jira inaanna ka harin oo aannu ku dhimanno oo aan difaacno oo aan cayrinno. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo ama ka sheego ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kacdoonka dib xoraynta maalmihii ugu dambeeyey inay wadeen howlgal dheeraad ah oo ay ka wadeen aaga kala duwan oo ku xeeran Xaradheere, dhammaantoodna guula laga soo hooyey. Waxaa xoogga dalka Soomaaliyeed ka go'an shacabka halkan degan ilaa uu xoreeyo inuusan ka tegin kana laaban. Runtii waa ka mahad celinaynaa dadka reer Galmudug garab istaaggooda ay ciidamada garab istaageen ama xoolaha u keeneen ama dadka iyo hubka ay u keeneen baa ka muhiimsan wax walba ay la garab istaageenna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye asna waa uga mahad celinaynaa juhdiga badan uu geliyey xoraynta Galmudug. Waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno reer Galmudug, Shabaab waa jabay, Shabaab waa cararay, waa isu kaaya soo dhiibay. Meediyahaana ka tusi doonnaa inta isu kaaya soo dhiibtana waa idin tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xalay ayagaa islaayay oo nin baa looga tuulo cadaad ay nin uga dileen, ilaa 7 ninna waa ka soo goosatay. Ee Shabaab waa jabay. Sida naftahurnimada ah oo shacabka reer Galmudug ay ugu diyaargaroobeen howlgalkan, Shabaabna uga soo horjeesteen, rabaanna inay Shabaab waddankooda uga kaco, aad baan uga mahad celinaynaa. Wax yar baa noo haray, wax yar baa noo haray, hal hinqashaa noo hartay oo Galmudug oo dhan aan ku xorayna haddii Ilaah yidhaahdo, kadibna u soo jeesanno.